Mashaariicda la taaban kareed ku faani kartaan muddadaa 2da sane eed joogtaan golaha maxay tahay ee aad bulshada u sharaxaysaa?
Horta aqoona la'aan ayna baday dee Ilaahay baa dadka aqoon la'aan ma cadaabee, dee isagaasa waxaan leeyahay.
Waddada halbowlaha dayactirka aad sheegtay inaad ku samayseen ee haddana iminka burburtay, iyo sidoo kale waddooyin badan oo dowladda hoose tay hormarayso ay ka mid tahay buuxin baad ku samayseen, dhammaan waddooyinkii way burbursan yihiin. Fashilka ugu weyn halkuu ka jiraa? Ma idiin qorshaysan tahay maayirka Boorama iyo ku-xigeenkiisa inaad beddeshaan?
Anu waxaa dhahdaa weliba dadku inay nashiidaan ba xaq u leeyihin, eeg maaha.
Shacabweynaha Boorama waxay ka cabanayaan oo walaac badan ay ka muujinayaan in cashuurihii aad libilaabteen oo aad kordhiseen. Maxay tahay sababta loo kordhiyey cashuurihii ee bulshada loogu qaaligareeyey?
Gobolka ku nooli waa hayin weeye, waxa la dhahdo waa dad wanaagsan weeyaan, waa dad raadinayuna hoggaan nadiifa oo kartidii iyo aqoontii iyo intii.
Intii aanad idinku golaha deegaanka iman, 35 shaqaale oo 3 bilood oo mishahara qaatay hortiin, markii aad timaadeenna shaqadii laga eriyey. Intaa kadib muddo dhowr bilood kadiba waxaad keenteen oo aad qaadateen shaqaale cusub oo gaadhaya 30 ka badan. 35kii shaqaale iyadoona la soo celin yaa 30kaa shaqaale wax ka badan la daba qaatay. Arrintaas miyaanan lays odhan karin waa cadaalad darradii ugu weyneeda ka dhacday golaha deegaanka degmada Boorama? Mase la socota?
Laakiinse rag fara badan oo qiimo leh oo han maayirnimo iyagana ku jiraana waa badan yihiin. Dee goluhuna nin walba han maayirnimo waa leeyahay, sharciga u diidayana ma jira, xaqna wuu leeyahay. Dee inay iyagu bulshada u sharaxaan oo wixii ka qaldan dee dadka u sheegaan, taa iyagaa waajib loogu leeyahay.
Adiga iyo laba xildhibaan oo kale waxaad tagteen dhowaan Berbera. Gabadh tiri ree Awdal baanahay, waa la ii qabyaaladeeyey, maayir Ciddin aada uga cabanaysa ayaad Berbera ugu tagtay. Arrintaasi bal shacabka faahfaahin uga bixi.
Ugaas, shacabkaagii baan nahay, qaladaad badan oon kaa galnaa jira, raalli naga haw, weliba nacafi baan leehay. Hadday wax isbedeli waayaanna dee waan fashilana, meesha waan banaynana.
Muddo 2 sana ayaad joogtaan golaha, wakhtigaasi maxaa idiin qabsoomay ee aad bulshada u sheegi kartaa?
Waqtiyada qaarkood maayirkii maayir way ka maqan yihiin, waa wax dee bulshaduna ay og tahay.
Qaabka aad sheegtee la qurxinayaa goormay dhacaysaa? 2 sana aad joogtaan, fashilkaasina wuu jiraa, burburka waddooyinkii, marka goormaad is leedahay way ku habboonta, way dhacaysaa xilligaas?
Shacabku cidday isleeyihiin ciddaasaa manfac iyo talo soo kordhinaysa, kaasaan siinaya, haddeen anigaba noqonba.
Ka xildhibaan ahaan maayirka degmada Boorama ma is leedahay waxa uu hayaa jidkii horumarka ee ay ku doorteen shacabka degmada Boorama, islamarkaasina ay ka naawilayeen?
Marka caasimadani qofka jooga dee madaxweyne kama dhaco, waaba lambar one ba maahana, waa ka qiimo badan yahay.
Xaguu ku dambeeyey xildhibaan ee qorshe magaaleedkii magaalada Boorama? Maxaase isbedelay ee waqti xaadirkan shacabka ku daawanaya aad u sheegaysa?
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.